Deegaanka Mandheere ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo ciida loo yaqaano Dabshidka, taasi oo sanadkiiba mar ay qabtaan. Waxaana ciidani laga xusaa deegaano badan oo hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo lagu soo bandhigay goobta munaasabadani ay ka dhaceysay ciyaar dhaqameedyo aad u xiiso badan oo aad u soo jiidatay boqolaal dadweyne oo isaga kala yimid gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo gobolka Banaadir si ay uga qayb galaan ciida loo yaqaano Abu Muraad ama Dabshidka. Ciyaarta sida weyn indhaha bulshada u soo jiidatay ayaa ah ciyaarta loo yaqaano Shiribta oo ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxayna u dhacday sida tan. Marka laga soo tago ciyaartani ayaa waxaa mikrofoonkan la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada, waxa ayna iga warmeen marka hore sida ay dareenkooda uu yahay maanta ciida iyo sidoo kale inta ay la eg tahay farxadooda.
Waxaan ka imaaday degmada Jalalaqsi. Maasha Allah, horta bulshada heer Maandheere aad iyo aad ayaa mahad celinayaa. Maanta nabadda ay haystaan, maasha Allah, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaya. Taada kale inta waxaa jiro munaasabad ciid ah ee maalin weliba, sanad weliba ay siyaartaan amba ay hiddo iyo dhaqankooda uu yahay ee bulshada heer Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan heer Jowhar. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Taada kale waxaan aad u mahad celinayaa wariyayaasha SMS oo juhdi geliyey inay bulshadooda ay garab siiyaan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan walba oo soo ciidaan. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Runtii diyaargarowga munaasabadan maanta aan taagannahay waxay soo bilaabatay bilowgii, ayadoo mararka qaarkood la soo jilaynayay, habeenada qaarkood la soo dhafraayay, ayadoo markaas lagu keenay maanta oo ah maalinta ugu dambeysay. Sida dareenkiina maanta? Wallaahi maanta farxaddeena lama soo koobi karo. Waxaan dareemaynaa farxad aad iyo aad u ballaaran. Waxaa farxad kaloo khaas noo ah in saxaafadda maanta nagala soo qayb gasho munaasabadan oo dhaqameedka oo aad u qurux badan. Waxaa loo yaqaanaa shirta Sheekh Muraad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaka waa sanaysanahay sidii caadada ah, wax anaka caadaysani waaye. Maasha Allah, Ilaah u mahad celiyaa wiilishaan noo yimideen. Hambaliyo, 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 raayaca, raayaca, raayaca.
Dhinaca kale, bulshada deegaanka ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen cidda ay kasoo gaartay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qofka uu yahay sheekha caalamka ee loo yaqaan Abu Muraad.
Sheekhan Sheekh Muraad Macalin ayaan taagannahay maanta. Wuxuu Ilaahay sharaf iyo wanaag xilka Ilaahay noogu gudbi oo sharaf iyo wanaag inuu buuq laay ku kala baxnay. Waqti gaaban ayaa noo dhiman. Sheekha iyo qabrigiisa saddex mar oo soo ziyaarinaa noo dhiman. Sharaf iyo wanaag uu qabriga kusoo ziyaarinay oo hadduu Ilaahay yiraahdo buuqlayna ku kala baxno. Waxaan jecelnahay dadkeena Soomaali oo meel walba naga fiirsanaayo. Mar walba waxaan jecelnahay inay saan noo soo booqdaan. Mar walba waxaan jecelnahay inay faataxda noo soo maraan. Shiikheena dad ayaa intaan hore iska yidhi maadheere madax dameer moonu yeelo. Intaas waxay u leeyihiin waa wax oo la yidhaahdo caay caay. Dad oo waxaa iska hadlay aan intaas u hadlay oo macnaha oo shiikheena Sheekh Muraad Macalin oo warka iyo intaa shirka loo shiraayo oo dhibaayo. Shiikheena waa la ogyahay, wuxuu ka soo jood yahay owlaadii Xasan iyo Xuseen waaye, ashraaf waaye, ashraafta waaye. Shiikheena hadda anaga ziyaarinayno wuxuuna ku duugan yahay, haddii Ilaahay ka baqayno arrintan ka sheegeyno, badda ayuu ku duugan yahay, xeebta ayuu ku duugan yahay sheikheena Sheekh Muraad oo maanta aan halkan ku ziyaarinayno. Sheikh ma ahan anaga suubsanin, sheikh ma ahan anaga isku soo aruursanin oo iscaadaysanin ama isroororna ma ahan. Sheikheena waa sheikh jiro, waa Sheikh Muraad Macalin nin la yidhaahdo oo sheikhaal ah oo ka soo jeeda ashraafta ee weliba ashraafta ah.
Kan waxa waaye kala jalaalkeena waaye, awooweena awoowihii saddexaad aa ka soo gaarnay. Saa u ognaa, qof walbana og yahay. Ilaa iyo aniga haddaa arkoos Hindiya ka imaaday, qof walbaba dal iyo dibad, qaaraa Maraykan ka yimideen, qaaraa Yurub ka yimid. Waxa waaye wax ab iyo awoowaheena oo ka soo jireen ee waaye. Magaca oo awoomaraadna wuxuu ka soo jeedaay ilaa iyo 500 oo sano, 600 oo sano oo soo jiri. Awoomaraad nin inta ku dhashay ma ahan, nin inta ku dhintay ma ahan. Waa nin hal mar noo yimid oo shiikh ah oo caalam ah, asi keligiisa ma ahan. Xaajilwaan iyo awoomaraada la kala yidhaahay. Sanad walbaan u dhignaay markeesaan ee u tahay Julaay dhexdeeda ee tahay 1st July, marmar wuxuu noqonaa 24 July uu noqonaa. Marka mar walba sanad kastaba waa wax caado dhaqan ama hal mar la bilaayo ma ahan. Waa ilaa iyo awoowaheena lixaad toddobaad waaye. Waa wax taariikh ah oo soo jireen ah, sida Fircoon iyo ay lahaayeen kal jalaal, anagana kan kal jalaalkeena waaye. Saa qof walba oo wada og yahay.
Muraad kaliya deegaanka ma laga xusaa mise deegaanada kale?
Waxaa laga xushaay sida Deemasamaa laga xusaay, oo waxaa laga xusaa Raqayle, waxaa laga xusaa ilaa iyo Xamar. Haddaa aragtaan dadka cadcadka ee awoomaraad ninka la dhahayo waa nin shaanshe oo ahay oo dharka cadcadka ah, ma fahanti? Badda dhexdeeda ku duwan yahay.
Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS Somali TV, deegaanka Maandheer ee gobolka Shabeellada Dhexe.